Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay danjiraha dowladda Ruushka usoo magacowday waddanka Soomaaliya. Wariyaheena Axmed Xasan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Safiirka ay dowladda Ruushia usoo magacowday dalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay kadib markii warqadihiisa aqoonsiga uu ku gudoomay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka dhex maray safiirka iyo madaxweynaha ayaa waxaa looga hadlayay dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyaed ee u dhexeeyey Ruushiya iyo Soomaaliya oo bilowday 4-tii Julaay 1960-kii, xilligaas oo ku beegneed markii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in safiirka cusub ee dowladda Ruushiya ay usoo magacowday Soomaaliya uu maanta madaxweynaha Soomaaliya ka aqbalay kana guddoomay warqadihii aqoonsiga safiirnimo.
Sida aad wada ogtihiinba, Soomaaliya iyo Ruushiya ama Soviet Unionka waagi la dhihi jiray waxaa ka dhexeeya xiriir dheer oo dhinacyo badan taabanaya, hadday noqon lahayd dhinaca militariga, waxbarashada, ganacsiga runtii iyo waxyaalo fara badan oo kale oo xiriir wanaagsan ka dhexeeyey. Waxaan rajaynaynaa mudanaha cusub inaan soo dhaweyno safiirka uuna noqdo kii soo celiya xiriirkii labada dal. Annagana ka dowlad ahaan iyo sida madaxweynuhu ballan qaadayba inaan si dhow ula shaqeyn doono xiriir.
Safiirka cusub ee Ruushiya Master Gey ayaa isna sheegay inuu ku faraxsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu maanta ka aqbalo aqoonsigiisa safiirnimo, waxaana uu sheegay in Ruushiya iyo Soomaaliya uu u dhexeeyey xiriir taariikhi ah oo bilowday xilli hore.
I have presented him all the best wishes from the Russian leadership because for my coming here I met with the Minister of Foreign Affairs, I met with our colleagues in Russia, and they sent all the best wishes to the Somalian leadership, to the people of Somalia. We had very good relations with Somalia, let's say 30 years ago. We know that Somalia is a very young nation. The majority of Somalian population are young boys and girls, and very many Somalians, they studied in Russia. Many Somalians of the older generation, they speak Russian, and today we are granting the possibility for Somalian youths to go to Russia.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.